War degdeg ah: ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda ayaa gacanta ku dhigay amiirkii lacagaha u qaabilsanaa Al-Shabaab inuu ka aruuriyo dadka Bacadweyne, kaasi oo si layaab leh uga hadlay qabashadiisa. Al-Shabaab waxaa weerar culus ay ku qaadeen macawiisleyda Habargidir oo ka qabatay gawaari u siday sahay. Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay soo bandhigtay Al-Shabaabkii ugu badnaa oo qaybta jabhadaha qaabilsanaa oo sheegay in gaajo darteed ay duurka ku jiri waayeen ayna goosteen inay isa soo dhiibaan. Wararkii ugu dambeeyey Madasha Online ayaa kuu soo gudbinaysa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Fursad muhiim ah: dhammaan kaxeeyayaasha gawaarida shirkadda adeega dadweynaha ee Faras, waxaa shirkaddu ay ugu bishaaraynaysaa in toddobaad walba ay abaalmarin doonto 10-ka darawal ee ugu sarraysa ee dadka qaada shirkadda Faras abkeedana aad ugu shaqeeya. Si kale haddii aan u dhigo, shirkadda Faras haddii aad ka mid tahay darawallada isticmaala abkeeda, waxa ay kugu dhiirigelinaysaa inaad kordhiso shaqadaada. Toddobaad walba dhammaadkiisana waxaa la abaalmarin doonaa 10-ka darawal ee ugu sarraysa. Abaalmarintu waxay noqon doontaa in 10-kaas darawal min 10,000 lagu abaalmariyo, waxaana ay ku xidhan tahay shaqadaada iyo sida aad ugu adeegayso macaamiisha. Waxaana loo xulan doonaa dhammaan darawallada sida ay u kala shaqo badan yihiin iyo sida ay gebi ahaanba u soo dhoweeyeen macaamiishii soo dalbatay, goobihii ay doonayeenna ay u geeyeen oo ay uga soo qaadeen. Iminkaba ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ciidamada huwanta ah ee xoogga dalka iyo macawiisleyda ay gacanta ku dhigeen horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta lacagaha sakawaadka ay ugu yeeraan ee ay ka qaadi jireen deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug. Horjoogahan waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil Aadan Maxamed, waxaana lagu qabtay deegaanka Qoriley ee koonfurta gobolka Mudug, sida ay baahisay warbaahinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo xoogaga deegaanka ee macawiisleyda ayaa iska kaashaday soo qabashada ninkan lagu magacaabo Ismaaciil, waxaana la sheegay in muddo ah lagu daba jiray. Waxa uu sheegay marka la soo qabtay ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Aadan Maxamed oo ahaa ninkii Al-Shabaab u qaabilsanaa sakawaadka lacagaha iyo waxyaabaha kale ay ugu yeeraan ee deegaanka Bacaadweyne inuu isaguba doonayay inuu isa soo dhiibo, islamarkaana isaga oo danaynaya inuu isa soo dhiibo ay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo ciidamada kale ee kaabaya ay qabteen, islamarkaana uusan wax dhibaato ah qabin, uuna rajaynayo wixii cadaaladda uu ka helo in uu wajaho. Waxaa ciidamada saraakiishooda ninkan ay weydiiyeen su'aalo dhowra, waxaana la filayaa in loo soo gudbiyo magaalada Dhuusamareeb, kadibna loo soo qaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamada amniga ee ku sugan magaalada Gadoon ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta ku dhigay shidaal iyo raashiin si qarsoodi ah loogu gudbin lahaa kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Deegaanka Dawacooley oo u dhexeeya Gadoon iyo Xiindheere ayaa dagaal kooban uu ka dhacay kadib markii Al-Shabaab ay ogaadeen in ciidamada macawiisleyda Habargidir halkaasi ay ku qabteen sahaydii u soo socotay, waxayna doonayeen inay furtaan, hase ahaatee taasi uma suuragelin. Waxaana la sheegay in sahaydan lagu waday gaari xamuul ah oo la soo saaray agabyo kale oo shacab ay leeyihiin. Al-Shabaab oo helay xogta ah in aysan suuragal ahayn inay helaan shidaalkan iyo raashinkan ayaa isku dayey in weerarkaas ay ku ekeeyaan goobtii ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka. Hase ahaatee macawiisleyda ayaa isdifaacay, waxayna qaateen shidaalkii Al-Shabaab loo waday iyo raashinkiiba. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay ugu yaraan 30 daqiiqo inuu socday dagaalka u dhexeeyey labada dhinac, islamarkaana ugu dambeyn Al-Shabaab ay dib isaga laabteen maadaama ay ku adkaatay inay furtaan sahaydaasi. Dhinaca kale, taliska nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku soo bandhigay goordhow 14 xubnood oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidamada ammaanka saacado ka hor. Kooxdan ayaa ka tirsaneed qaybta loo yaqaano jabhadaha, waxaana ay sheegeen inay isaga soo baxeen kooxda Al-Shabaab kadib markii gaajo iyo oon daran ay ku dareemeen duurka ay ku jiraan. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in daruufo adag ay wajahayeen, baqdin xoogganna ay ka muujinayeen weerarada uga imaan kara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka shacabka ah ee is-abaabulay, iyagoo sheegay inaysan ku qanacsanayn in duurka ay ku jiraan, laakiin qof kasta oo Al-Shabaab ku jiraahi ay adag tahay in si fudud uu isku soo dhiibo, maadaama qof kastaahi Waardiye laga hayo oo la ogaanayo halka uu u socdo iyo weliba ujeeddada uu u baxayo xeendaabka lagu wada sugan yahay marka la eego. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in baqdin xooggan ay ka muujiyaan diyaaradaha dagaalka ee duqaymaha xooggan ka geysta goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, iyagoo sheegay in hadday wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin in ay qaataan wax kasta oo nidaamka dowladnimada ah iyo sharciga waxa uu ka qabo. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur'aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur'aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hoggaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musibiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Ama sabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah calooshii tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha dhan ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miyaa meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay, meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimaya, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.